Kulanti wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday xuduudka Itoobiya iyo dalka Soomaaliya ayaa ay ciidamada New Booliska shalay waxay dagaalkii ugu dambeeyay ay kula galeen degmada Fiirfiir. Waxaa kaloo wararku ay sheegahayaan oo hadda soo baxaya in ururka Al-Shabaab ay qorsheynhayaan in ay weerar ballaadhan ay kusoo qaadaan mar labaad xuduudka ay Itoobiya ay wadaagaan Soomaaliya. Meelaha la cayimay waxaa ka mid ah inay Washaaqo iyo degmadii Yeed ay hadda weerarka kusoo qaadeen Aato, Ceel Berde ilaa iyo dhinacan ee dhinaca Soomaaliya xagga Garasweyne. Weli Soomaaliya haddii hoos loosii dhaadhaco, waxaa la sheegahayaa ee degmada Balambal ilaa aagaas oo ballaadhan oo Soomaaliya xadkeeda teedan in ay weerar kusoo qaadaan. Ma garanayno Al-Shabaab sababta ay weerarkan ay ugu wadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada wararkeena waxaa isha ku haya ilana faahfaahin doona saaxiibkay Cabdi oo isha ku hayay.
Mahad Colaado, waa mahadsan tahay. Horta dagaalkii shalay wuu dhacay, dagaal adag ayaa dhacay, inkastoo ciidamada Liyu Bolis dhulka ay u dhigeen oo sidii macnaha ay u maleynayeen Shabaab ay noqon weysay. Ciidamada New Booliska aad ay u dadaaleen, nimankan meel ay iska saareen, inkastoo markii dambe galabgaabkii ay heleen ciidamo gurmud ah oo ka imaaday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo u qudbayay Mustafa Cagjar magaalada Goday. Marka ugu dambeyn gurmud fara badan iyo ciidamo fara badan halkaas soo gaaray, laakiin intaan lasoo gaarinba Liyu Bolis ayaa arrintii kala jaray. Marka dagaalkii si fiican ay ugu guuleysteen, waana dhanka isheeg Cusquran meesha la yirahdo oo Feerfeer u dhow oo 20 kilomitr u jirto. Marka guul weyn ayay halkaas ka gaareen, laakiin qorshahan wuu ballaaran yahay. Waxaa leeyahay hadda dhankan oo Yeed iyo ka dhici doonto dagaalka marka hore oo ka dhacay Caato, in mar labaad oo dagaal ka dhici karo. Qorshaha labaadna waxaa leeyahay waa gobolka Hiiraan oo dhankaas Feerfeer iyo mustaxiil inay halkaas dagaal ay mar walba ka qaadaan. Midda saddexaadna waxaa leeyahay waa dhanka Balambal oo Galguduud iyo halkaas ay Itoobiya ay kala leeyihiin xuduudda. Marka dagaalkan waa dagaal saf ballaaran ah, haddii maanta uu dhacana waxaa laga yaabaa inay mar kale soo noqdaan. Marka qorshahan waa qorshe weyn, mar walbana dagaalka inuu meesha kusoo noqdaa laga yaabaa. Sida la sheegaya wararka mar walba ay nagu soo gaarayaan, waxaa leeyahay saddexdaas aag ayaa u qorsheysan inay dagaal joogto ah ka sameeyaan. Marka inkastoo hadda ciidamada militariga Itoobiya fara badan iyo kuwii Liyu Booliska oo isbiirsanayo hadda xuduudka ay micnaha ku safan yihiin, haddana loo maleynayo in la qaybiyo oo meelo badan loo qaybiyo oo isheeg saddexda meelba aagba la geeyo ciidamo difaaca fara badan. Marka waxaa leeyahay xaaladdu hadda maanta saakadan weli waa kacsan tahay, ciidamada weli meesha way dhooban yihiin, cabsida weli way jirtaa. Marka dowlad deegaanka arrimo fara badan aa soo food saartay, inkastoo hadda gurmad fara badan ay heleen, ciidamada Liyu Booliskana ay aada isku adkeeyeen, ay si fiican isku diyaariyeen, oo baa leeyahay ciidamo ilaa iyo intaasoo kun oo gaaraya ayaa la diyaariyey iyo kuwii militariga Itoobiya isku darsan. Marka xaaladda hadda waxaa waye sidii hore way ka bedelaan doontaa. Haddii ay mar labaad isku dayaan in weerar dhacaanna, waxaan u malaynaa, Mahado, in dhulka in loo dhigi doono.
Cabdi, ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayuu ku dhex jiri jiray oo dhibaateyn hayay. Ee dalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiyana xuduud ayay leeyihiin. Dowladda Itoobiya waxaa lagu ogay in ay tahay dowlad aad u adag oo ciidankeedana geeska Africa wadamada ugu xoog badan buu ku jiraa, waa sida la sheego. Inkastoo xogow hadda uu dagaale ay u galay oo yaraa daciifo hoos u yar dhacay, laakiin ciidamada ugu xoog badan buu ku jiraa. Ururka Al-Shabaab Soomaaliya ka dagaalamaan, hadda Itoobiya waxaa kasoo galay ee saf ballaadhan weerarkan ay ku wadaan rabaan inay dhex galaan, dabada maxaa yaa kaga jiro, yaa wada dadkan, yaa kaxaynaya?
Horta Mahadow, waxyaaba fara badan la isdhex marayaa. Dadka qaar waa arkayay oo isheeg dhahayo waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab ma adeegsan karo, Xasan Sheekh Maxamuud asaa naftiisa u baqayo. Marka asagaba ku hareereysan yihiin oo hadda magaalada Muqdisho iyo Afgoy iyo Jowhar marka la dhaafo wixii ka dambeeya ayaga isheeg ayaa joogo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud asaa naftiisa u yaaban, sida uu imaado wadankana waxaa nin safarka bixila oo tiisa uu ku mashquulsan. Marka horta dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin dagaaladan iyo waxaan soo noqday laba mid ay noqon kartaa: in Shabaabka ayaga iskood u go'aansadeen inay Itoobiya waxyeeleeyaan oo ay halkaas ay dagaal iyo aag ka samaystaan, iyo mid kaleeto la sheegaya in gudaha Itoobiya dhexdeeda ay jiraan rag fara badan oo is abaabulay oo ay ka mid yihiin Oromada iyo dad kaloo fara badan oo micnaha heshiis ay galeen oo halkaas ku sugan, inay kulmaan oo gudahaas ay mar walba ku dhifo ka dhaqaaq ay ka wadaan, ee dagaalo joogta ay ka sameeyaan oo isha gudaha dad ugu diyaarsan yihiin, iyo in ayaga iskood u go'aansadeen. Labadaas mid waaye. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin faragelin shisheeye ayaa ku jirto, dowladaha Masar iyo Mareykanka iyo dowlado kale isku xiran iyo Imaaraadka ayaa waxaa leeyahay dagaal inay gudaha ka abaabulaan Itoobiya dhexdeeda ayay rabaan.
Marka waxyaabo fara badan la isdhex maraa, laakiin wax xaqiiqa lama oga. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin arrintan waa qorshe culus, qorshahaas culusna meesha ku dhamaada arki doonaa. Mahad Colaadow, marba marka dambeysa dagaalo ayaa dhaco. Hadda dhowr beri ka hor ayay ahayd markii Yeedii halkan lagu soo kala baxo la dhahay waa dagaalku waa dhamaaday. Haddana waxaa laga sheegaya inaan lagu kala dhamaanin oo gudaha weli ay ciidamo ay ku jiraan oo dagaalam weli ay ka dagaalamayaan gudaha Itoobiya, gobolka Afdheer meelo fara badan oo ka mid ah inay weli joogaan. Marka xaaladdu isheeg weli ma dhammaanin, lamana soo gebagabeynin sidii loo maleynayo. Waa la soo gebagabeeyey ciidamada Liyu Booliska ay dheheenna aysan waxba u jirin oo hadda weli oo wax jiraan. Marka cabsida halka dowlad deegaanka Soomaalida waa badan tahay. Nimankan waxaa waaye meesha ay galaan, waxaa waaye haddii ay go'aansadaan way galayaan mar walba, dagaalkoodana uu noqnoqod waaye, ma kama dhamaanayaan meesha. Marka waxaan arki doonaa wixii maalmahan hadda nagu soo kordho iyo wixii wararkeena dib ugu soo kordha. Mahad, halkaas ka soo sheegi doonaa insha Allah.
Okay, ururka Al-Shabaab ee qayb sirdoon ahaanoo dalka ay u soo galeen oo ay ku dhex beereen dad ay xudxuteen oo ayagoo wax ka samaysto gudaha ka abuuray lama arkin, way ku yarayd. Laakiin taas waxaa ka bedeloon lala yaaban yahay hadda waa weerar caadi oo duulaan ahoo si dowlad dowlad ku soo duusho kale xoog ataaga ay rabaan inay ku galaan wey. Laakiin ujeedkoodu haddii ayagoo waddanka ku dhex beermeen la arko dadka deegaanka laga abuuray waxbay ahaan lahayd markaa un la baraarug. Laakiin hadda xoog caadi oo indha cadays ah oo hubkoodii qoryahoodii ay wataan dagaal ay rabaan inay gudaha ka galaan yaa jira. Marka awood ay dalkan ay maanta ku galaan Ethiopia ay gudihi ay ugu galaan oo maanta ay dhulka ku qabsan karaanna ma ay lahasaan qiyaasayno. Laakiin si dhuumalaysiya kuma aysan gelin kole hadday rabaan inay galaan dhuumalaysi ba u dhaami lahaa. Hadda xoog cad bay wadaan, xoog cadna waxoo laga warhayo kuma geli karaan waa uun laysla maran haya. Marka wadamadan dabada ka wada waxaa lagu eedeynhayaa dowladda Masar oo webiga Niil iyo ay isku haystaan biyo xidhanka dalka Ethiopia isku haystaan buuq ka taagan yahay. Waxaa kaloo la sheegahayaa Masar inuu Maraykanku laftiisa oo Abiy xidhiidhkoodu aan isku fiicnayn inuu dabada ka riixayo oo asagana laftiisa uu bush garaynayo. Waxaa kaloo hadda eed madaxa laga tuurahaya hadda baad ka dhawaaqajisay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka yahay ayaa dowladda Ethiopia waa inay inuu imaado oo imaado inuu isagu diiday in iyadu diiday ma aqaan, laakiin dowladda Ethiopia xiriirkooda wuu halaabay inta isaga la doortay. Masar buu xiriir hadda la samaystay. Marka wargeysyada Carabta oo dhan iyo waxay soo qorayeen inay Masar iyo Ethiopia aagga ay isku hayeen webiga Niil inuu Xasan Sheekh Maxamuud garab uu ka sama uu garab uu la noqday dowladda Masar. Arrimaha maxaad kala socotaa Xasan Sheekh Maxamuud uu garabka uu ku siiyey dowladda Masar ee Ethiopia uu kula laftiisa uu ka xigsaday?
Horta mahada waa mahadsan tahay. Horta Xasan Maxamuud wuxuu tegay magaalada Qaahira, qaab ah heer sare ah oo lala yaaba ayaa loo soo dhaweeyey, qaab aan madaxda caalamka loo soo dhaweynina loo soo dhaweeyey. Ma garan karaa sababta zaid loogu sharfayo. Madax meelo badan wuu tegay, waa la soo dhaweeyey, laakiin tan waa zaid. Madaxtooyadii ayaa lagu casuumay, waxaa loo sameeyey ciidamo bambeyda kuwa booliiska magaalada dhanna loo xiray, rooga casa loo fidiyey, qaabka sida boqortooyada adduunka camala loo soo dhaweeyey. Waxaa is leedahay ninkan ma yaa yimid meeshan? Marka aad si qurux badana loo soo dhaweeyey. Marka waxaa la leeyahay Xasan Maxamuud waxyaaba badan oo ka gaabsaday, laakiin Cabdifataax Xasiisi wuu sheegay, wuxuu sheegay in Xasan Maxamuud dowladdiisa ay ku heshiiyeen iyo dowladda Masar in biyo xireenka isheeg la sii wado hooshiisa, wax marna aan la gelin meesha loo yaqaano Geed oo halka la isku haysto mar walba Itoobiya iyo isku haystaan iyo Masar, in biyo xireenka sida caadiga loo wado, arrimaha dhanka Qaramada Midoobna laga soo maro oo aan waxba dhib ay jirin. Marka madmadow fara badan ayaa ku jiro in dowladda isheeg Itoobiya iyo isheeg Masar ee dagaal uu ka dhexeeyo, madowgooda faraha badnaa uu ku dhex jira weligiisba. Laakiin Xasan Maxamuud meel uga furan oo hadda maanta oo dhihi karo Itoobiya aan kaga soo horjeesto Masar aan taageeray meesha ma taalo. Laakiin Itoobiya naftigeeda ayadaa diiday in Xasan Maxamuud oo soo booqdo, maadaama qaadka oo Itoobiya ka tegi jiray oo tegi jiray magaalada Muqdisho uu u wareejiyay dhanka Kenya. Marka Itoobiya markay meesha ka cadhooto halkaas cabsida hadda Masar markuu tegayna waxay ka baqaysaa in taageero kale iyo meelo kale oo ka taageero. Laakiin hadda Xasan Maxamuud Itoobiya iyo Masar dhexdooda wax ka quseeyo wax ma jiraan. Teeda kale wuxuu ka sameysanaya la dhahay saldhig marka la dhaho magaalada Muqdisho iyo aageeda ilaa Marko ilaa meelahan ayuu rabaa inuu meel ka sameysto. Taas naftigeeda hadduu Xasan Maxamuud ogolaado qalad ayay ku noqonaysaa. Dowlad dowlad looga dhex duulayna ma jirto. Wararkaasna inays waxba ka jirna umaleynaa, mahadow.
Lacala hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado inay dowladda Masar ay base xarun ee military ay ka samaysato dalka Soomaaliya oo maraakiibteeda ay badda Soomaaliya xuduudka ay soo dhawato halkaaba ay Ethiopia ay ka waxyeeleyso, inaga Soomaaliya danta inagu jirta maxay tahay?
Horta anaga Soomaaliya dan nooguma jirto dowlad inuu wadankeena dowlad kale uga duusho waa qalad. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii Masar ay saldhig ka samaysato Soomaaliya Waxay noqonaysaa midda ugu darneed in Itoobiyana nasiino ma arkayso, habeen iyo maalin wax nasiina ma helayso Itoobiya. Marka u malaymaayo inuu taas Xasan Maxamuud ogolaan doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waagii wuu ka diiday Xasan Maxamuud tribkan trib ka horreeyay oo joogana wuu ka diiday, haddana inuu ka diidi doono umalaynaa, Mahadow.
Okay, kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay dagaalka ururka Al-Shabaab ay beryahan ka wadaan xuduudka dalka Itoobiya u dhexeeya Soomaaliya, halkaasoo maalmaha dagaalo aad u fara badan ay ka dhacahayaan, meel uu ku dambeyn doonana aan war lahayn. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.